Iyadoo cirka ay ku shareeran tahay xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, ayaa haddana hanjabaad culus waxay ka soo yeertay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ku andacoonaya in uusan meeshan ka saarayn weeraro duqeymaha oo lagu qaado Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in mar kale weerar uu ku qaadi doono Iiraan haddii ay dib u bilowdo barnaamijkeeda nukliyeerka, isigoo ku andacooday in awoodaha nukliyeerka Iiraan la burburiyey. Trump oo saxaafadda kula hadlayay Aqalka Cad ayaa yidhi: "Waxaan burburinay barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Waxaan rajaynaynaa inaanan dib u bilaabinaha, sababtoo ah haddii aad sidaas samaysaan waa inaan tallaabo ka qaadnaa," ayuu yidhi. "Waxaan hubin doonnaa inaan la sugin muddo dheer haddii Iiraan ay dib u soo celiso barnaamijkeeda nukliyeerka," ayuu sii raaciyey, isigoo tix raacaya suurtagalnimada ficilo militari oo cusub oo ka dhan ah Tehraan. Bishii Juun ee sanadkan, dagaal socday muddo 12 maalmood ah, Israa'iil ayaa bartilmaameysatay xarumaha nukliyeerka, goobo militari iyo goobo rayid oo Iiraan ku yaala, waxaana ay dishay saraakiil sarsare oo militari oo Iiraaniyiin ah oo ay ku jiraan taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, taliyaal kale iyo sidoo kale saynisyahano caan ah oo ku takhasusay hubka nukliyeerka. Iiraan ayaa waxay ku jawaabtay duqeymo gantaalaha oo sababay burbur aan horay loo arag oo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Isla waqtigaasi, Maraykanka ayaa ku saabiiray dagaalka, isigoo duqeeyey saddex xarumood oo nukliyeer ah oo Iiraan ay leedahay, taasoo beddelkeeda Iiraan gantaale ku garaacday saldhig ciidan oo Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar. Trump ayaa waxa uu sheegay in barnaamijka nukliyeerka Iiraan gebi ahaanba la burburiyey, balse qiimeyn sirdoon oo la sameeyey oo Washington ay samaysay ayaa waxa lagu ogaaday sheegashadaasi, iyadoona wakhtigani laga cabsi qabo in mar kale uu dib u bilowdo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, isagoona Maraykanka ku celcelinayo in tallaabo militari uu ka qaadayo Iiraan haddii ay isku daydo inay bacrimiso hubkeeda nukliyeerka ah. "Iiraan waa ay ku joogsan waysay cunaqabatayn, balse awood militari ayaan ugu tegi doonaa," ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump oo ka hadlay Aqalka Cad.